Muslimiina lagu dhacayaa cirdigoodii, sharaftoodii, diintoodii, bal dhiigoodii, bal xoolahoodii. Alle wuxuu yidhi lowlaa id, aayadda 12aad alle wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaitaan rajiim, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Macnaheedu waa maxay? Waxaa idinku habboonaa, mu'miniinay, dadka ahlu iimaanka ahow, waxaa idiin habboonayd oo idinku habboonayd oo munaasib idiin ahayd markaad khabarka been abuurka maqashaan inaad qoyska Nabi Muxamed aad u malaysaan malo wanaagsan. Seed hooyadeena Caaisha iyo xaaskii Nabi Maxamed, gabadhii Abubakar, seed xumaan ugu malayseen? Waxaydan hubin de, waxaydan hubin, xaqiiqadeedana aydan haynin hadalka. Maxaa yeelay dadku waa hal jasad oo keli ah. Bini aadamku, muslimiintu waa hal jasad. Waxaada naftaada u ogolaateen, seed qof kale ugu ogolaatay? Seed hooyadeena Caaisha u ogolaatay? Seed guriga Nebi Maxamed ugu ogolaatay? Seed guriga gabadha Abubakar ugu ogolaatay? Radia Allahu tacaala canha wa radia Allahu canhu wa sala Allahu calaa Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam. Qodobka toddoba, altaxdiiru min ashaa'icaat. Waa in aad looga digtoonaado wararka la faafinayo, inta laga digtoonaan karo. Aayadda 15aad alle wuxuu ku yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Walmacna, mu'miniinay, mu'miniinay, waxaad isla dhex marteen warkii beenta ahaabaa isla dhex marteen si deg dega oo surco ku jirto ayaad carabadiinna ugu qaadeen idinkoon wixii hubsanin. Waxaad ku hadasheen waxaydan cilmi u lahayn baad ku hadasheen. Waxaadse u malayseen arrinkaa inuu yahay arrin sahlan oo fudud, laakiin fii miisaani shariica waa jariima. Miisaanka shareecada marka la fiiriyo waa dembi aad u weyn, waa jariimo aad u weyn. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waana ka weyn maa jirta. Idan qofka ku degdega wuxuusan hubin, aayaddaas baa u taalla. Qodobka sideedaad, qofka mu'minka ah hadduu walaalkii war ka soo gaadho, ha hubsado, weliba ha u cudur daaro 99 jeer. Arbuu carab kaga dhacay, arbaan la hubin, arbii lagu been abuuranayaa, arbuu wax hore yahay, arbuu hadalka lasoo jaray, arbii lasoo googooyey. Maantana fidnada waa arteen sida wax loo googoynayo. Hubso walaalkaa waxa lagaaga sheego, walaashaada muslimadda waxa lagaaga sheego, hubso. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa asala inaad khayr ku dhannido, waayo tuhmadu waa khatar wey. Qodobkeenna sagaalaad, aliftiraa, been abuurka. Waxaad filanaysaa been abuurku inuu shar yahay mar walbaba, laakiin jacala Allahu farajan wa makhraja, Ilaahay baa faraj ka dhigay. Mararka qaarkood xadgudub lagugu samaynayo yuu Ilaahay faraj kaaga dhigaya. Mararka qaarkood dhib lagu gaadhsiinayo ayuu Ilaahay fatxi kaaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Ma xusuusataan hadda ka hor xajkii hadda u dambeeyey, xajkii ka horreeyey soo ma ahayn, mise xajkii hadda u dambeeyey buu ahaa? Ha, xajkii u dambeeyey baa soo ma ahayn? Yarkii Liibiyaanka ahaa, ma xusuustaan, ee diyaaradda laga reebay, ee diyaaraddii saddex jeer hawada ka soo noqotay? Yaa ilaa xusuusta? Qiso dunida qabsatay bay ahayd. Dulmi baa looga reebay. Diyaaraddii saddex jeer bay hawada ka soo noqotay, ayadoo in badan laga baryay bayloodkii sug wax yar. Marka dambe uu soo degayna ninkii ha sug maya buu yidhi. Markii saddexdaad isagaa baryootamoo yidhi, Ilaah baa diiday diyaaraddan inay Madiine ka degto ama Maka ka degto, Jiddo ka degto ama Madiine ka degto iyadoosu ninkaa la socon. Allah baa diiday buu yidhi. Way dhacday, waa tii wasaa'ilu iclaamka dunida oo dhan qabsatay, waad garanaysaan. Marka adugu dhib lagugu samaynayo ayaa Ilaahay faraj kaaga dhigi karaa, makhrajna kaaga dhigayaaye. Wataxsabuunahu ee maxaa laa taxsabuuhu sharan lakum. Wax walboo kugu dhaca oo kugu imaado shar ha u malaynin. Bal qisadan yaree Lubnaan ka dhacday. Ila dhegaysta caawa, waxyaalo badan baa iga soo baxsanaye, bal raalli noqda. Qisadani Lubnaan bay ka dhacday. Wiil yar bay hooyo keligii dhashay, aadna way u jeclay. Dabcan waana xaq inay jeclaato, hooyo walbana ilmaheeda way jeceshahay, laakiin markuu hal yahay malaha jacaylku waa ziyaado. Maalin alla maalintuu jaamacadda dhammeeyey ayuu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan dibadda aado oon dibadda ka soo shaqeeyo." Hooyo waxay jeclayd inuu la joogo abadan. Wuu ku adkaystay wiilkii, way fasaxday. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, diyaaraddii iyo tigidhkii bay og tahay gaba hooyadu waktiga uu wiilku baxayo. Kadibna nin yar hurdo weyn buu ahaaye, saacaddii bay u beddeshay. Iyadu waxay rabtaa inay iska baajiso, se u baajisaba, laakiin qadarku si isu waafaqay fiiri. Saacaddii bay u beddeshay. Wiilkii markuu saa indhaha u kala qaadaba, saacaddii waa weli. Markii uu islahaa yay kicisay, marka "Soo kac, soo kac, soo kac" ku tiri, diyaargarow. Markay diyaargarow leedahay, jaa diyaaraddii hawaday geli rabtaa, hawadii ayayba geli rabtaa diyaaraddii. Isna saacaddii bay u beddeshay. Uu qureecan hayeyba, isagoon saacaddiiba ku baraarugin, TV-ga war degdega baa soo baxa: khabarun caajil, diyaaraddii raqamkeedu intaa ahaa ee saaka ka kacday mataqaanaa mataarka Bayruut, Allaha u naxariiso dadkii saaraa, hal wiil basaa ka baaqday, wiilkaasna waxaa weeyaan diyaaraddaa ka tagtay. Allahu akbar! Hal wiil baa ka baaqday, leanna liiskii baa la hayaa, diyaaradda tigidhkii baa la hayaa, tigidhkii baa la fiirinaya dadkii raaci lahaa. Yacni boarding passkii ma qaadanin nin wiilkii, idan wiilku ma imaanin oo diyaaraddii baa ka tagtay. Bal ka warrama mucjizadaa, ka warrama. Wiilku shar buu u malaynayey, laakiin khayr ma ahayd mise ma ahayn, walaalayaal? Ha wallahi. Cafwan, cafwan. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Qodobka 10aad waa altawbatu liman waqaca fi lifki. Dadkii rumaystay oo markay toobad keeneen xuduudiina laga gooyey, sida saxaabatu rasuul Ximna binti Jaxshin iyo maxaa la yidhahdaa saxaabiga Xasaan binu Thaabit iyo rag dadkii rumaystay qayb bay ka ahaayeen. Xadka markii laga gooyey kadibna Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Marka towbaddu waa noo furan tahay, towbadduna daa'iman waa maftuux. Qofka maxaa la yidhahdaa toobad keenaya, laakiin dembigaad gashay waa lagula xisaabtamiyo. Hadduu xad lahaana xaddi baa lagaa goyn, haddii kalena dee Ilaahay baa agtiisa lagaa sugi subxaanahu wa tacaala. Qodobka 12aad, ana min akhtari maa yuhadidu alusra almuslima. Ogaada qodobka loosa ka xariiqa, qoyska muslimka ah waxa ugu weyn ee burburiya, saan sheegnay, waa ishaacada iyo beenta wa nashru lakaadiib. Haddii ishaacaad la faafiyo, dadka ugu badan ee ay dhaawacu ka soo gaadho waa qoysaska. Kelimada aan rabo inaan dhaho waa kelimadaas weeye. Markii baabul ishaacaad la furo oo baabu dicaayo la furo, dadka ugu tabarta yaree ugu jilicsan ay markiiba saamayso waa guryaha weeye. Oo waataad arkaysaan nabiga gurigiisa hami iyo xusun iyo murugo iyo welwel waa tii qabsatay. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya, muslimiinta qisadani waxay ku barbaarinaysaa inay sabraan, inay dul qaataan, carabkooda inay ilaaliyaan, dhanniga wanaagsanna inay ku dadaalaan. As'alu Allaha jala fi caliyaah walaalihii sababka u ahaa kelimadan inaan ku soo celiyo, anigoo xalay meel kale ka jeediyey, laakiin malaha waxaa jira dad aada iigu taxan oo qolkayga ku taxan oo jecel muxaadaro walba inay qolkayga ka baxdo, ama amaan si kale u dhehe, malaha markayna qolkayga ka bixin ma arkaan, laakiin waa loo sheegaa ama meel bay ka arkaan. Kadib bay waxay dhahaan kuwa teleefanadayda haya inta badan, khayr alaasiya gabadh UK joogtaan aad ugu mahad celinaya daa'iman wa abadan oo igala soo xidhiidha runtii, Oo dhada mawduuca aad xalay meeshaa ka gashay aad buu muhiim u ahaaye, qolka iyaga dad badan baa ku xidhan, nooga gal. Waadna u fasaxantihiin mar walbaba mawduuc muhiima markaad aragtaan inaad idhahdaan qolka nooga dhig. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin jeclahay saad usoo camirteen, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Qolka intaan idin idhi kor u qaada, runtii kor baad usii qaadeen, haddana weli kor usii qaada. Saa idiin sheegay, waxaan u baahannahay inaan milyan iyo ka badan gaadhno. Maxaa yeelay kama xumin dadka, maxaa la yidhahdaa, iikeen ahlu fisqiga ah ee xumaanta iyo qabaliyada ka shaqeeya. Annagaa xaq u leh intaan milyan iyo malaayiin gaadhno inaan ummadeenna Soomaaliyeed ee muslimiinta ah cashiradan oo kale iyo kuwii maanta aan dhigaynay ee ahaa mataqaana adkaarta iyo ducooyinka iyo wacyigelinta iyo qoyska iyo barbaarinta iyo annagaa mudan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaanu mataqaana ummadeenna ku dhaqangelino. Innagaa mudan, ka mudan kuwo badan baan ka mudannahay. Marka isku kaashada, qolalkeena kor u qaada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa qolalka khayrka laga wado o dhan baan ka wadaa. Ilaahay ana barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، إله نبي محمد nala xidhiidhi calayhi الصلاة والسلام. Ilaahu dadka shafaacadooda helaya naga dhig maalinta qiyaamo calayhi الصلاة والسلام. Ilaahu hooyadeen Caaisha macooda naga dhig, maceeda naga dhig calayhi radia Allahu tacaala canha. As'al Allaha inuu kelimadan iyo muxaadaradan ilaah inuu nagu anfaco. As'al Allaha inuu aniga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta inuu fitanka ka ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan. Ama intay dhegaysanaysa ee khayrkan usoo xaadirtay, fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahayow dembigooda dhaaf. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado wanaagsan sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta xanuunsan Ilaahu caafi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta muraadla Ilaahu muraadkeeda oon macsi lahayn Ilaahu sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, inta walbahaarsan Ilaahu walbahaarka ka qaad. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, inta xawaa'ij iyo dana khaasana Ilaahu u fuli. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, inta awlaad rabta Ilaahu awlaad sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta awlaad haysatana Ilaahu u barakee, Ilaahu baariin ooga dhig. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, awlaadda intay ka xidhan yihiin Ilaahu u soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta daraagiska isticmaasha Ilaahu u khadhaadhe. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, intay cibaadadu ku adag tahay Ilaahu cibaadadu dhib yare. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, gabdhaha yaga intuu asturku ku adag yahay Ilaahu jirkooda astur, Ilaahu asturka ku soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, dhalinyaradayada iyo waayeelka yagaba inta xishoodku ka dhintay, yaa ilaahana, Ilaahu xishoodku u soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahay oo qof walba waxuu jecel yahay aakharo ay jannada u weyn tahay, adduunyadana ay sacaado iyo liibaan iyo cibaado oo adiga ay ku caabudaan aan ku caabudno, Ilaahu nagu arsuq. Ya ilaahana yaa khaaliqana, as'al Allaha, allahuma taqabal, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu qalbi khaashic ah ayaan kugu barinay. Ilaahu quluubtanada, Ilaahu qalbi nadiifaanu kugu barinay. Ilaahu min qalbin ilaa qalbin ka dhig. Ya ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu cid gacanta kuu taagatay waad ka xishootaa iyadoo maran inaad soo celiso. Ilaahu caawa iyadoo maran ha soo celin. Ilaahu gacantan iyadoo gacmahan ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu iga aqbalo, walaalahayna u aqbalo, ii aqbal aniga iyo ehelkayga iyo reerkayga iyo caruurtaydii iyo qaraabadaydii iyo muslimiinta iyo saaxiibaday iyo inta i dhegaysanaysaba. Ilaahu intaba u aqbal, iga aqbalo, Ilaahu u aqbal, Ilaahu iga aqbal oo Ilaahu aqbal, iga aqbalo, u aqbal. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asagaas daminaya, 3 sikin baa hadhay. Saddexdaas sikin insha Allah isku daya inaad qolkii aad soo ziyaarataan, TikTokayga inaad soo ziyaarataan. Waxaad ka heli doontaan haddii Alla yidhahdo cashiro aad u fara badan oo gaagaaban oo qoysaska taabanaya, oo caruurta taabanaya, oo ducooyin qalbiga taabanaya ay ku jiraan, oo ay ku jiraan, maxaa la yidhahda, wacyigelinta bulshada, islaax bayna annaas haddii ay noqoto, intaba waad ka helaysaan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka soo booqda oo siina sheergareeyo oo meelo fogna sii gaadhsiiya insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waxaa idin rajaynayaa cidday habeen u tahay anigoo kale habeen aada u wanaagsan oo caafimaad qaba ayaan Ilaahay u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana xifdiyo, Allah hana barakeeyo, Allah hana ilaaliyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo. Maalin dhoweed waxaan duubay duco aan u duceeyey laba lamaanaha isqaba iyo duco aan u duceeyey, maxaa la yidhaahdaa, skaabulada.
Waxaan la yaabay siday iskaabuladu ducada u jeceshahay. Cajalkii iskaabulada inta dhegaysatay haddaad aragtaan waad la tacajubaysaan. Marka iskaabulada waan jeclahay inaan u duceeyo. Waad ogtihiin oo saddex ducaa loogu duceeyaa oo caan noqotay hadda oo meelo badan laga isticmaalo. Waxaan dhahaa: Ilaahay oo qalbi ay kugu caabudaan Ilaahu ku arsuq dhalinyarada. Waxaa kaloon dhahaa: Ilaahow xoolo xalaala oy guryo ku dhistaan Ilaahow sii. Waxaa kaloon dhahaa: markay guryaha dhistaan Ilaahu dulqaad iyo sabar ay reerahooda ku dhaqdaan Ilaahu sii. Maxay idinla tahay ducada saddexdaa jumle ah? Qalbi ay adiga kugu jeclaadaan Ilaahayow, qalbi ay adiga kugu caabudaan Ilaahayow, qalbi ay adiga kugu weyneeyaan Ilaahayow. Ilaahu dhalinyarada yada qalbi, yacni iimaan baan ka wadaa, Ilaahu iimaankaa ku arsuq, Ilaahu iimaankaa ku arsuq, iimaan buuxa, qalbiga intay ka soo baxo ay xubnuhu ay cibaadaystaan. Marka qalbi iimaan leh iyo xoolo xalaal ah iyo dulqaad iyo sabar, intaa weeye inta dhallinyaradeennu ay la-yihiin. Inta ka maqanna in badan waa intaa. Ducada noocaas oo kalea way ku jirtaa ee TikToka ee kulli hala dhegeysto, hana loo sheergareeyo dhalinyarada insha Allahu tabaaraka wa tacala. Aad baad mahadsantihiin. Waa iga damayaa maanta saddex jeer baa idiin soo galay. Waa jacayl aan idin jeclahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Hataa codkayga xoogaa waa isbedela, waa ujeedaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.